Mas-uuliyiinta hay-adda SOS ayaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay maanta ku wareejiyeen qalabka ogsajiinta siiya bukaanka, iyo sidoo kale qalabka lagu ogaado xumadda qofka, iyo sidoo kale qalabka afka lagu xidho ee loo yaqaano face mask-ka, isla mar ahaantaasina layskaga difaaco cudurka COVID-19. Waxaana wareejinta qalabkaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa hay-adda SOS. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha dhanka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana u mahadnaqay hay-adda SOS.
Concentratorska aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaana u baahanayaa, maadaama ay baaluhu yihiin in la qaadan karo, meel kasta la geyn karo. Dee qof xanuunsanayo oo naqasku hayo oo gurigiisa jiifa ayaa loo qaadi karaa, oo inta ambulanska lagu soo sida lagu soo xidi karaa ilaa laga soo gaarsiinayo dhakhtarka. Waa qalab aad u muhiima oo loo baahan yahay. Somalilandna ma yaqaano, qofna ma yaqaano, cid walba uu ku dhacayaa. War ha la is ilaaliyo. Taxadirkii iyo wacyigelintii laydiin sheegay bulshada waa in la fuliyaa oo la is ilaaliyaa, oo qof dee naftaadii ilaali baa lagu leeyahay, qofka naftaadii ilaali laga baryayaa. Waxaan filayaa inay tahay wax mir subxaan Allah. Waxaan anigu leeyahay fayraskii wuu jiraa weli.
Idris Cabdi Xirsi, madaxa gargaarka degdega ee hay-adda SOS, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay qalabkani ay wareejinayaan.
Waxaan wareejinaynaa agab caafimaad oo aanu ku wareejinayna wasaaradda caafimaadka. Agabkaas oo aanu uga dan leenahay inuu wax ka taro amba xanuunka COVID-19. Agabkaa waxaa ka mid ah 25 portable oxygen concentrators waxaan la yidhaahdo, oo runtii waddanka aan laga helin, laakiin dibadda aanu ka keennay, qaybna ka qaadan doona, waxna ka tari doona xanuunkaa lala tacaalaya COVID-19, weliba dadka xanuunka la tacaalaya ee oxygentu ay ka yaraato. Waxaa kaloo qalabkaa ka mid ah qalabkan lagu cabiro oxygenta ee qofka inuu u baahan yahay in kale lagu kala ogaado. Waxaa kaloo ka mid ah 176 bogos oo qalabkan lagu xidho afka iyo sanka oo N95 isugu jira, surgical mask. Waxaa kaloo ka mid ah qalabkan xumadda lagu cabiro, thermometerka la yidhaah amba temperature testka, oo isna 110 xabaa. Hay-adda SOS waxaa kale oo ay marka intaa laga tago ay ka qayb qaadan doontaa call centerkan wasaaradda caafimaadka ku yaallay, COVID-19 call center. Waxaanu kaga qayb qaadan doonaa insha Allah saddex qof oo psychosocial expert ah oo aanu insha Allah mushaarkooga bixin doono.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay hay-adda SOS.
Iyo hay-adda SOS oo aynu halkan ugu mahadnaqaynaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa SOS waxyaabaha badan ee ay ka qabato dalkeenna. Waxaananu leenahay tan caafimaadka ka qayb qaadatayna aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa wixii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaaba waa keenteen. Run ahaantii dadkeennu in badan waxay u haysataa markii xayiraadii la fududeeyey inuu COVID-19kii dhammaaday.
Run ahaantii agabkan oo ah agab aad u muhiima oo ay ku jiraan 25 mishiin oo ah kuwa qofka oxygeenta siiya, hay-adda inoo keentay ee SOS aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaanu agabkani wax weyn ka tarayaa howlihii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku kula tacaalaysay xanuunkan la yidhaahdo COVID-19 ee dunida sida weyn u saameeyey. Innaga Somaliland ahaan xanuunkan muddo dheer ayaynu la dagaalamaynay, wakhti dheer iyo hawl badan ayaynu gelinnay. Ilaahay waa inoo sahlay oo waa inaga fududeeyey, laakiin waxa aynu doonaynaa, maadaama oo xanuunkii uu fudud yahay oo si weynna aynu uga howlgallay, xayiraadihiina la khafiifiyey ama la qaaday badidoodii, in aanay dadku u qaadan in xanuunkii dhammaaday.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, na tirsan guddida heer qaran ee COVID-19, ayaa la wareegay deeqdani, isla marhaantaasina waxa uu bogaadiyey hay-adda SOS.
Isla markaana dhakhaatiirta iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee goobjoogga halkan ka ah iyo hay-adda SOS oo runtii aan kagala wareegayno halkan qalabka caafimaad ee agaasimaha guud inoo sharxay waxa tarka ay yeelan doonto iyo baahidii loo qabay oo ay dabooli doonto insha Allahu. Waxaan ugu horeyn leeyahay Ilaahay baa subxana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo khafiifiyey oo Ilaahay xanuunkii dhibtiisii weyneedan ka baqaynay Ilaahay naga dhowray.
Inkastoo xanuunku degaljiif yahay oo weli uu jiro, haba yaraadee, laakiin walaalayaal, waxa aan ku daraya hadalkayga kasakow inaan mahadnaqa u gudbiyo hay-adda SOS ee xanaanada carruurta ee dhallinyarada, isla markaana waxqabadkeedii laga soo sheekeeyey siday u taageerto wasaaradda horumarinta caafimaadka. Inta hadda ku noqon maayo, waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan kelmad isdul taagaya, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu taxadar, is ilaaliya, khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata oo waxaa idin dhibaya iska ilaaliya.
Hay-adda SOS ayaa muddooyinkii ugu dambaysay gargaar ka geysanaysay deegaanada Somaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.